Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan: ciidamada badda Soomaaliya oo u dabaaldegay 51 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidankaasi. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq Iyaad Calaawi oo Muqdisho booqanaya, kulamana la leh madaxda dowladda Soomaaliya. Ciidamada badda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u dabaaldegeen markii la aasaasay oo ay kasoo wareegatay 51 sannadood. Ciidamada badda oo tiro yar oo kooban kaga howlgala magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan caqabado fara badan oo ay ugu horeyso in ciidamadaasi ay u baahan yihiin in la tayeeyo. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya. Dadkii hadalka jeediyey waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Maxamed Aadan Axmed oo hadal kooban oo uu ka jeediyey aynu qayb ka daawan doono. Waxaa marti inoo ah Admiraal Sareeye Gaas Faarax Qare oo arrimaha badda si wacan uga faalloon doona caawa, balse marka hore aynu daawanno hadalkii uu taliyuhu jeediyey.
Waxaan xusuusan mudan ciidanka baddu oo aan xusuusinayaa dowladda oo aanan qarinayn oo aanan la gabanayn. Maanta balanbalan yar baa lagu samaynayaa ciidanka badda sanad guuradiisii 51aad. Balanbalahaas, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen aad fadhidid, ayaa lagu samaynayaa ciidanka baddu. Waxaan ku sheegayaa halkan ilaa halkaa geeska safaaradda Turkigu ku leedahay ciidanka baddaa lahaa. Wax walba oo ciidanku baddu leeyahayna halkuu ka samaysnaa intiisa badnayd. Dekadiisii laga daafici jiray ciidanka badda waa tan maanta doonyaha yaryarkaa maraya. Haddaynan la iman inagu markaas weelkii wax lagu diyaarin lahaa iyo degaankii wax lagu diyaarin lahaa oo dawladdu iyadu ay qorshaheeda ku darsan oo ay wax isdabamarsan ay noqoto oo isdhaafsan oo meeshii la yegleeli lahaa la korin lahaa ay noqoto inay gaasir noqoto. Mudane ra'iisul wasaare, adigoo dawladda maanta nagala jooga madaxdeedii u sarraysay, waxaan codsanaynaa ciidanka badda mudnaanta uu leeyahay ee uu ku leeyahay qaranka ku leeyahay ee uu badda ku leeyahay ee uu guud ahaan mandiqada ku leeyahay degaankan, oo maxaa yeelay saamayn ku leeyahay baddeenu, saamayn adduunka o dhan bay ku leedahay, adduunka o dhan bay ku leedahay. Tirada ugu badan 45,000 oo markabaa mara xeebaheena bil kasta, bil kasta. Sidaas buu adduunka saamayn guud ugu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa sidaas baa markaa maraakiib kale oo ajnabiya oo maanta waardeynaysa ay u joogtaa. Mudane ra'iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga oo isagoo mas-uuliyadda gaar u leh, waxaan codsanaynaa mas-uuliyaddaasu in sida ay tahay loo abaaro ayaan codsanaynaa. Waxaan leeyahay marka ugu dambaysa, waxaan leeyahay aniga farxadii ma aha markaan arko balanbaladan. Aniga runta markaan sheego, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed farxadii ma aha, laakiinse waa sanad guuradii ciidankan uu isagu iska lahaa. Waayna taariikhduna way isxusaysaa oo way taxan tahay, way isxusaysaa. Hase yeeshee waxa weeye haddii la kufo oo la jabo waa la kabtaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu ka soo kacno oo jidkii.
Hagaag daawadayaal, sida hordhaca barnaamijkaba aynu horay idinkugu sheegnay, waxaa marti inoo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Heerka ciidamada badda oo aad taliyana kasoo noqotay, in badanna aad kasoo tirsanayd ay marayaan, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa barnaamijka waa ku dhowahay. Maanta waxay ahayd 10-kii February, maalintan oo kale 1965-tii Ayaa maraakiibtii ugu horeysay ay ku soo xiratay Dekeda Berbera. Maalintaas ayaa loo qaatay maalinta mataqaan ciidanka badda maalintiisi. Hase yeeshee se dadku u gartay maalintaas maalintii la asaasamaa ciidanka badda 50-kiyaa la asaasay, waana dadkii waqtigaas joogay ayaana la wareegay maraakiibtaas. Calaa kulli xaal, maanta dabaaldegii dhacay kolba tabartiisu intay la ekeed taliyaha xooggaaba tilmaamayee, waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda oo iyaduba intaa garatay in halkaa ciidanka la keeno. Waxaan ugu hambalyeynaynaa taliyaha, saraakiisha, taliya xigeenada, saraakiil xigeenada, badmaaxiinta iyo xaasaskooda in sanadkan sanadkiisa kale ay bashbashay barwaaqo ku gaaraan. Ciidanka badduna intaan soo ka xoog badan loo uu u dabaaldego sanad guuradiisa 52aad insha Allah.
Khatarta Soomaaliya haysata waxaa ka badan midda badda ka timaada, wax ka badan tan dhulka hadda ka soo wajahaysa oo dowladdu dagaalo kale ku jirtaa. Marka ma is leedahay ciidamada badda in xoogaa dib loo sii dhigto waa ay tahay oo ciidamada kale la soo hormariyo sida iminkuba uu qorshuhu u egyahay?
Sideedaba dowladdu ciidamo noocyo kala duwan ayay leedahay oo la yiraahdo ciidamada qalabka sida. Sideedaba qaanuun ahaan adduunka ah ciidamada qalabka sida waa ciidamada dhulka, badda, cirka iyo difaaca cirka iyo wixii soo raaca. Hase yeeshee annagu dastuurkeena waxaa ku qoran ciidamada qalabka sida waa ciidamada xoogga, booliska, nabad sugidda iyo ciidamada usluubta. Sideedaba ciidamada qalabkiisa haddaan usoo noqono xoogga dalka Soomaaliya, dowlad kastaba waxay xoog saartaa ama markaa ciidanku bilow ha ahaado ama dhex ha joogo ama meel sare ha mare, kolba culeysku meeshau ka haysto ayay xoogga saartaa. Annaga taariikh ahaan lafteenna waa la ogyahay sidaan istiqlaalka u qaadanaba waxaan hayna laynkii leegadu noo jeexday oo ahay in Soomaaliya la doono. Istiqlaalka markii la qaatana laynkaasaa lagu socday. Marka wixii ciidan la dhisaya horta dhulkaa loo jeediyey xooggoodii. Ciidamada kale waa la abuuray, gacanna waa la siiyey, laakiin xoogga la saaray ciidamada dhulka lama saaray. Kuwa hadda joogana isla halkiya taariikhdu ka socotaa oo xooggu inkastoo tabartu iska liidato runtii, haddana laakiin wixii la hayay xooggoodu dhulkay jiraan. Haddana ciidanka badda lama halmaamin. Sidoo kale ciidanka cirka, ciidanka badda hadda jira meelahaas hadda u bato 5 jir waaya, 5 jir. Maarso 2009-kii ayaa aniga la iisoo bedela meesha.
Xilliga ciidanka dib loo aasaasay oo adiga laguu dhiibay oo 5 sano ay kasoo wareegtay sida aad soo hadal qaadayba, waxaa Soomaaliya xeebaheeda ka taagnaa mashaakil burcadbadeed kooxaha ay ku hayeen. Xilligaasna waxaa muuqatay in rabitaan wadamada arrimaha Soomaaliya daneeya oo ay NATO ku jirto ay daneynayeen. Maadaama burcadbadeedii hoos u dhacday, danayntii la danaynaya in loo dhiso Soomaaliya ciidamo badda ah weli ma jirtaa mise hoos ay u dhacday?
Horta maalin maalmaha ka mida anigu ma dareemin in international communitygu inuu daneeyahayo ciidanka badda. Maalin aan dareemay horta ma jirto. Waa arrin u taalla Soomaaliya u taalla wey. Waxaana laga yaabaabaa ciidanka badda soo koritaankiisu iyo soo bixitaankiisu in duul badani ayba ka baqayaan ama ka qoomamaynayaan, aysan doonaynba inuu soo baxaba. Ilaa maalintaas ilaa hadda markaan shirarka tagno sheeka dhalanteedaa naloo haya. Waxay ku dhegeen maalintii ciidanka badda la asaasay oo hadda aan bilownay 2009-kii ilaa maanta, waxayna la daba taagan yihiin magaca hala bedelo oo hala yidhaha Coast Guard, xeeb ilaa ciidanka xeebaha ilaaliya. Ciidankeena waxaa la dhihi jiray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaan ka soo saari la-ana inay navy noo ogolaadaan. Waa maanta la joogo. In badan waxay nugula talishaan booliskaba ha loo dhiibo. Mar waxay leeyihiin ciidanka NSS ta lagu wareejiyo.
Marka runtii arrintu waa arrin Soomaali u taalla.
Aragtidaada waa maxay sababta in ciidan badda magacaas laga ilaaliyo oo ciidan xeebaha uun ilaaliyo lagu soo koobo?
Ujeedadu waa caddahay. Baddan weynaka badan leh ee Indian Ocean iyo Gacanka Cadmeed intaan ku leenahay, Gacanka Cadmeedna bar aan nagaa leh. Indian Oceanna waxaan ku leenahay dhumuc dhirkeedu waa 2000 iyo kilomitr wax la jira wey xeebta dhirkeedu, laakiin dhumucdu waa 648 kilomitr. Bal dhulkaas intuu la egyahay u fiirso, 3 jeeruu dhulka ka wen yahay dhulka caadiga ah oo aan leenahay. Waxaa la ogaaday kalluunka ugu badan inuu halkaa ku jiro, dhulkayna ku jiro. Awalna haddaba waxayba ahayd waddo la maro, caalamku maro, ee batroolka faraha badan leh iyo materiyada mataqaana cusub, materiya birimada amba alaabta qeyriin iyo alaabta la sanceeyo kulliba meeshay martaa. Marka ujeedada weynay ka leeyihiin waxay tahay baddaasu inayna gacantayna soo gelin.
Kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ciidamada ay wadamada ka joogaan su-aalo ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaa munaasabadii maanta ka qayb galay ama xukuumadda Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte, isagana hadal ayuu ka jeediyey munaasabadaasi.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo laba arrimood. Mid weeyaane, midda ugu horreysa, yani baaxadda had iyo jeer ale waxaynu ka hadalnaa dherarkaynu ka hadlanaa oo la yidhaha 3300 oo kilomitr bay dharar ahaan ay dhan tahay, laakiin baaxadda iyadana waa kii admiraal ka hadlayay. Inta markii marka laga hadlayo waa 600 iyo dheeraad, waa inta dhulku leegyahay in leeg ayaa ka maqan oo maanta doodeeda ay socotaa oo maxkamadda caalamiga ay doodeedii socotaa. Waa inta ay Kenya ku dalbayso, inteerey ku dalbayso waxaynu ku waayeynaa in leeg dhulka Soomaalidu ay degto, in leeg baa lagu waayaya. Marka waad fahmi kartaan baaxadda intaa leeg ee laga hadlayo ina la ilaaliyo loo baahan yahay. Afarta shay ugu daran waynu ognahay. Maanta waxa ugu daran ee dhibaatada inaga haystaa ugu badan waa maxay? Waa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxa lagu aasayo. Waxa taa ka sii daran iyaduna aan laga hadal hadee jeeraale waxa weeyaan coral reefska waxaan la yidhaahdo ama shacaabka la guranayo ayaa ka daran ee laga qaadanayo badaheenna laga guranayo, inta ay maraakiibtu baabiinaysaa ka daran. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu waxyaalaha ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan bay ka mid tahay. Saa laajligeed muhiimadda aad leedihiin taa weeyaan. Tanu doonaynaa inaan dhisnaano waa awoodda weeyaan. Marka taasaan idinkala shaqaynaynaa oo diyaaraan u nahay in la ilaaliyo waxa ay ummaddani leedahay oo jiilalka dambe waxay waa wixii jiilalka dambe ay lahaayeen. Marka jiilalkii dambena aynu uga fikirro sidii loo ilaalin lahaa waxooda, hantidooda loo ilaalin lahaa. Arrinka kale waxa weeye xukuumaddu sida ay yani mar walbaba waxay u taagan tahay inay kor u qaaddo nolosha shacbiga iyo ciidamada intaba. Inaan kor u qaadno waa mid muhiima, waana taa weetay u taagan tahay, waana ku dadaalaynaa wax allaaliya wax kastoon qaban karayna inaan qabanno oo aan idinku kor ugu qaadno tayadiinna iyo maxaana daryeelkiina. Laakiin idinkuna mid baan inay tahay inaad ogaataan mar walbaba waxa la togba taagtii rogmay. Soomaaliya maanta waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan tahay. Wax badan waxay naga xanibaya waxa weeye waa awoodda aynu dowlad ahaan ama shacbi ahaan aan u qabsan karayno. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Qayb baa idinka idinku soo hagaagaysa ciidan ahaan, annagana qayb baa nagu soo hagaagaysa. Inta qaybtiina ayaan doonaynaa inaan idinkuna aad ka soo aad maxaa leedaha ku beegnaataan oo ilaalinta iyo horumarinta inaad qayb ka qaadataan xeebaha iyo badda Soomaaliyeed. Annagana waxaa nagu taqaanaan inaan ilaahaydankii aanu idila qabanno oo wixii awood eenu karro inaan idin saarro oo aan ka shaqayno sidii loo kobcin lahaa awooddiina oo berri sida laga dhawaajiyay halkan aan u arki lahayn halka aynu maanta uga arkayno dhowr dooniyood. Sanadkii hore oo may jirin, sanadka dambena ilaahaydankii iyo wixii ka dambeeyana ay maraakiib iyo ay u yimaadaan ciidan maxaa la yidhahdaa inta ka tiro badan oo ka tayo badan.
Waa hagaag daawadayaal, martideena stuudiyaha Admiraal Gaas Faarax Qare haddii aynu dib ugu laabanno. Faarax Qare, waxaa xeebaha Soomaaliya ku sugan ciidamo fara badan oo dowlado badan oo dunida ah ka socda. Ciidamadaas tiradooda iyo la socoshadooda yaa ka warqabo oo Soomaali ah?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Intaanan taa anaan ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan ka hadlo horta halista badaha naga haysata. Halista number one ah, kow ah, waxay tahay khayraadka baddoo la dhacayo, gaaraan kalluunka. Warbixintii sanadkan UNAdu soo saartay waxay ku xisaabtay kalluunkana laka dhaco sanadkii 300 milyan oo dollar. Haddii miisaaniyadaynu sanadkan ay ahayd 240, bal u fiirso inta nala ka dhacay, miisaaniyadiina waa ka badan yahay. Waxaa intaa ka daran oo hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu tilmaamaya inta ay baabi'inayaan oo deegaanka oo koraalka ay baabi'inayaan iyo dhagaxda hoose iyo malayga yaryar, taasoo laba jeer ka qaalishan meesha. Marka waxay noqonaysaa xisaabta aan ku khasaarayno sanad kasta 1 milyaardi oo dollar khasaar aan ku qabanaa sanad kasta. Taas waa 1 bilyanaa ka wada milyaardi ha.
1 bilyan oo dollar.
Taas waa khatarta koobaad oon u baahanaa inaan hadda annagu isku tashanno Soomaali haddaana aan sii horumarsanno waxaan ku tashanayn kashan karno. Somaliland waxay qabtaa ciidan badeed, tabartiisu waxay laa kaataba. Puntland ciidan badeed qabtaa, tabartiisu waxay laa kaataba. Dowladda federaalku ciidan badeeday qabtaa, tabarteed waxay laa kaataba. Maamul goboleedyaduna boqol boqol waa samay karaan, dhalinyaro ah oo dooman ay hubaysan ay saaraan, waa la samay karaa. Intaas waxay awood u leedahay inay daboolaan biyaha qaranka, territorial waterka, oo 12 nautical mile ah. Haddii kilomitr loo bedelo waa 22. Halkaa waxaa ku jira boqolkii kalluunka 30 baa ku jirta. Haddii xoogaa ay dhaqaaqaan oy 12 kale ku dartaan, biyaha xigaa la yidhaha 44 kilomitr waay, wayna tegi karaan kulligood. Intaasna waxaa ku jira haddii daboolaan boqolkii 50 kalluunkayna oo 600 aan sheegayna 48-da halkaanay concentrate ku yihiin.
Ciidamada haddaan kusoo laabano ajnabiga ah ee xeebaha Soomaaliya ku sugan.
Waa laga sokeeyaa. Halista lamaadan ugudbaa waa wasakhda warshadaha haraagooga iyo nuclearka lagu shubay badda, oo uu average bishii hal barmiil amba labaa soo dhacda xeebaha Soomaaliyeed. Waxaa hay-adda UNAda u qaabishan deegaan badeedka amba deegaanka oo dhama, UNEP, waxay caddaysay in dadka xeebaha degan oo Soomaalida jira aan la arki jirin inay ku dhacday, kuwo badanna waa tilmaantay. Marka cudur baddi nabad ma ah, oo xeebtii nabad ma ah, oo kalluunkii nabad ma ah, oo wax nabada nooma jiraan. Arrintaasun in loo guntaday u baahanta waa khatarta lamaad. Khatarta saddexaad waa midaad i weydiiso, maraakibta badda ku jirta. Nimankii burcadbadeeda la dhihi jiray 2 sanee dhowrba lababa arkin meelay ku dhigteen, mana jiraan, mana imaa karaan. Inkastoo heer galbeedku weli gurbaan ay tumayaan leeyihin burcadbadeed waa soo noqdeen, burcadbadeed ma soo noqon karto. Maxaa jira? Xeebihii oo dhamayba waxaa ka kacay dowladaa ka kacay, maamul goboleedaa ka kacay, maanta sharciyeysan oo ciidan leh. Halkee la keena marka? Halkey ka baxayaan? Halkee maraakib keenayaan? Lama ogola. Marka suuragal ma aha. Laakiin waxa khatarta waa maraakibta nafteeda, iyadaa khatarnu ah. Waxay khatar u taha marka ugu horeysa.
Gabagabada, talada aad siin lahayd dowladda Soomaaliyeed haddii ayba ku tala gasho in ay ciidan badeed oo xoog badan ay dhisto, hal daqiiqa inoo hartay.
Halkaa daqiiqa waxaan ku dhamaysanaa: maraakibtaas qayb ka mid a dowladaha leh ayagaa ugu badan kuwa dhaca maarta khayraadka. Unadaa tirimaan anigu ma anan dhihin. Haddaan kasoo gudbo intaas, waqtigu waa gaaban yahay. Dowladda Soomaaliyeed ciidamada inay dhisto qorshay u leedahay waa wax jira wey. Ciidankaa badda 5 sano jira anaa bilaabay, haddana meel dhowow jooga. Ciidan badeedna ciidan saa lagu dhisi kara ma. Dowladdu markay dhaceysay 100 iyo dhowr injineeraan lahayn. Injineerkii 6 sano, 7 sano u baahan yahay. Marka waa arrin u baahan lacag badan, waa arrin u baahan waqti. Kaliya waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooda iskaashanaya waa inay waxay ka tari karaan ka taraan, oo mataqaan xataa waxa la haysta laftooda in la dhaqaajiyo oo nolol leesgelsho ayaan kula tali lahay. Wixii loo heli karo in ciidanka badda iyo badda La aado.
Mahadsantahay.
Dowlad goboleedkuna ka qayb galaan, shacbigaasuna ka qayb galaan. Waxaan rabaa hal kalim inaan kusoo xiro. Markii burcadbadeedku jiray 11-kii iyo 12-kii oo cirka marayay, maraakiibta kalluunka naga xadda ma joogin madaxayna, waa ka wada carareen. Saaka marka doomankeena yarar xataan hubay inaan ku dhaqaaqno, wax weyn baa la tari karaa. Kaliyaan ciidanka badda wax laga sugin, cid la arkaba badda ha aado iyadoo hubaysan. Waa burcadbadeed ninkii yidhahna waa beenlow. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Gaas Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Si toos ah ayuu ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb qaadanayay. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq, Iyaad Calaawi. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen garoonka ama gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ku sugnaa oo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey xarunta baarlamaanka oo halkaasi uu hadal dheer ka jeediyey Iyaad Calaawi. Kadibna waxa uu kulamo la yeeshay madaxda dowladda oo ay isugu jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkii uu madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq Iyaad Calaawi ka jeediyey xarunta golaha shacabka qayb ka mid ah aynu daawano.
أنا وزملائي في الوفد سعداء ولنا الشرف أن نكون هنا في هذا الجمع المبارك والكريم وفي هذا المفصل التاريخي الهام نخاطب أهلنا في الصومال العزيز. لقد كون الصومال العزيز وشعبه العريق عبر الزمن معلما مهما في ترسيخ الأخوة العربية، وكذلك في جغرافيته السياسية المتميزة، حيث هو إطلالة واسعة للعرب على المحيط الهندي والخاصرة الجنوبية الغربية للأمة العربية، وحارس باب المندب مفتاح البحر الأحمر على المحيط الهندي. لقد أدرك شعب العراق وقواه السياسية الوطنية والعربية منذ وقت مبكر دور هذا الشعب الكريم وأهمية الصومال، ولهذا استضاف العراقيون الكثير من إخوتهم الصوماليين في الجامعات ومواقع العمل وحتى في الكليات والمعاهد العسكرية. وكما دعم العراق الصومال اقتصاديا لأهمية هذا الشعب الأصيل، وعمق ذلك المحبة الكبيرة والاحترام العالي والإصرار على التكامل مع قدرات أهلنا في الصومال. أيها الأعزاء، لا أرغب الاستغراق في الحديث عن الحقبة الدموية والمرة التي مرت على هذا البلد العزيز، ولكن سأتحدث عن الحاضر والمستقبل فهو الأهم. إن ما يحصل الآن في عموم منطقتنا من تداعيات خطيرة للغاية ومقلقة أخذت تلقي بظلالها الخطيرة على العالم بأسره، سواء بسبب الهجرات الجماعية الواسعة أو انكفاء دول الاعتدال وانشغالها بمعارك وحروب شرسة عطل إمكانية تركيز الجهود لدحر قوى التطرف والإرهاب الذي أخذت تنتشر للأسف. فضلا على ذلك، فإن الصراعات الدولية آخذة بالتوسع من جراء ما يحصل في المنطقة، مما يضيف الكثير من المشاكل في مواقع التوترات العديدة في العالم. وقد أضاف تراجع أسعار النفط وتباطؤ النمو الاقتصادي في دول العالم مزيدا من الإرباك والضبابية على المواقف الدولية وأضعاف قدرتها ورؤيتها في اتخاذ قرارات موضوعية وجريئة، مما أخذ ينعكس على منطقتنا سلبا. ولقد دعوت وما أزال أدعو إلى عقد مؤتمر أمن إقليمي تشترك فيه دول الشرق الأوسط الكبير، ومنها الدول الإسلامية المجاورة وأثيوبيا كذلك، لوضع الأسس اللازمة والمقبولة لأمن إقليمي بعيدا عن التصعيد والتدخل في الشؤون الداخلية للبلدان، وأن يتم اعتماد معيارين مهمين في العلاقات الدولية. الأول هو احترام السيادة وعدم التدخل في الشؤون الداخلية، والثاني هو تبادل المصالح وتوازنها بين الدول. وينبغي أن يسبق هذا المؤتمر إعداد خارطة الطريق من قبل مجموعة عمل عربية وعلى مستوى عال لوضع التصورات المطلوب إغناؤها واعتمادها كأساس لبناء السلم والأمن الإقليمي. بغير هذا فإن ترك الأمور على ما هي عليه سيؤدي لا سمح الله إلى ما هو أسوأ في عموم المنطقة.
Wagaag, madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq Iyaad Calaawi khudbadiisa oo afka Carabiga ku baxaysay waxa uu sheegay, ugu horeyn waxa uu soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaq ay horey u lahaayeen. Waxa uu sheegay inuusan dooneynin dhibaatooyinka Soomaaliya ay soo martay in uu dib ugu laabto ama uu ka sheekeeyo, balse uu doonayo waxa soo socdo iyo waxa iminka la taagan yahay in uu wax ka sheego. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka gobolka haysta, isaga oo u yeeray ama soo jeediyey in la qabto shir ammaanka ku saabsan oo loo qabto dalalka Bariga Dhexe ee weyn loo yaqaano ee ku yaala. Waxa uu sheegay in dalalkaasi lagu soo dari karo dalalka deriska la ah sida Etoobiya uu afka si gooni ah ugu dhuftay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhibaatada adduunka iminka ka haysata korukaca ku dhacaya shidaalka ama waxyaabaha ee loo isticmaalo ee gawaarida iyo matoorada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhibaatada argagixisada iyo dhibka ay ku hayso dalalka dunida muslimka ee iminka jira. Isna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan gooni ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq Iyaad Calaawi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxa uu hadal uu jeediyey warbaahinta ugu sheegay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Halkan noogu yimid booqasho gaaban, runtii inaan ka wada hadalno sidii ay hadda dowladda Ciraaq iyo Soomaaliya xiriirkooda usii xoojin lahaayeen. Runtii wax badan oo hadda dowladdan ay martay ama isku waqti aan ahayn, dhib badanna hadda ayagana soo gaaray, annagana soo gaaray. Runtii inaan wadaagno khibradaheena iyo sidii loogu tallaabsan karo dhibaatooyinka lasoo maray. Marka waan ku faraxsannahay oo soo dhaweynayna madaxweynaha. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta uu joogo in aan guul.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu gabagabo u yahay barnaamijka dabagalka wararka caawa iyo usbuucan oo idilba. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeediyey, halkana soo diyaariyey, halkanna ka soo jeedinayay. Farsamadana Khaalid Maki iyo Cabdixamiid Karsaay ayaa iska kaashanayay. Inta aynu habeen dambe ama habeenka Sabtida ah ee soo socota aynu dabagalka wararka ku kulmi doonana, nabadgelyo.